سنن النبي وفضله الصادق البر الأمين، قد بلغ الذكر الحكيم وجاءه الحق المبين. قد أتى من عند ربي رحمة للعالمين، صلوا عليه وسلموا في كل.
Inuu ninkii saaxiibkeen balanta la lahaa aan balansanin hakeebu ka dhacay. Joogan lambarkiisaan qaraacaya. Halo, ii waran saaxib, maxaad haysaa? Niyow anigii kula balansanaaye dee meherdi baan kugu sugayay kumeeye. Taxaa waqtigeedii anigu waqtigii waan ilaaliya, waan ku yimid, anigo kaaga ilaaliya dee aniga ku sugayay, hagee qabatay? Haye balihii maw, waan ku sugayaa, meeshii baan fadhiyaay. Waay. Niyow ninkanna habsankiisaan ka yaabay. Waad la balamaysaa, wuu ku goynayaa, howlihiis kale iska qabsanayaa. Yaab annaga aragnay. Imise saacadood ba imika sugay, saacaddii way dhaaftay, saacad ba meeshaan fadhiyaay. Wallaahi waxaan wax la dulqaadan kara maahan.
Waryaa waa Cabdiqani.
Wareeg.
Cabdiqani war.
Maxaad haysaa?
Haysaa.
Uma wanaagsan.
Khayr wallahi. Dee meel halkan aan ku niyo ku yaraakaday. Waa kaa raagay.
Balan baa tahay, saacad ba meeshaan fadhiyay niyo.
Wallahi. Raalli how, meel halkan aan ku yar hakaday, maxaad haysaa?
Dee howlahaaga iska qabsatay, anigana arrin weyn baan kaa lahaaye, markaasaad howlahaaga iska qabsatay niyo. Ballanta waa la ilaaliyaa.
In adeer meel halkaas ku yar hakaday. Waan soo ordiyay macala.
Ballan darada Ballan darada waa diin daro soo moogid, ballanta in la ilaaliyaa way wanaagsan tahay.
Degdeg baan imika. Ah. Ah, war.
Ee saaxiib, ballanta ilaaliyo. Iyo war, maxaad haysaa?
Khayr wallahi, maxaad haysaa? Goormaad halkan soo fadhiisatay?
Dee imika 2 saacadood ku dhawaad waan fadhiyey saacad.
Anna intaa waan ordayay un inaadeen.
Maxaad ka ordaa niyo? Anigu waan ku fahansanaya, meeshaadii waa iska fadhiiday.
Imika waxaan islaa bar buu isagu fadhiyaa.
Bar maxay tahay?
Intaasoo dhan buu fadhiyaa.
Xilligaan balansanay soo adiga ka warhayay saaxiib, anigu kula soo hadlay.
Meel halkaasoo ku habsaamo bas baan macal soo raaco, waqtigan waqtiga igu daba dheeraadeen.
Dee saaxiib, anigii bas waan soo raacay, ballanteedana waan ilaaliyay, waan imid, soo maaha?
Ah.
Taada inaa ilaalisay saaxiib.
Mee anaa qaladka lahaa.
Wal wixii dambe uu naga ilaali.
Waan ilaalinaya. Maxaad hawl Iwar, maxaa haysaa?
Wareeg.
Khayr wallahi, warka keen.
Soo wanaagsan.
Maxaa haysaa?
Dee saaxiib, maanta oo dhan baa ku sugayay, waan soo socdaa, waan soo socdaa ku haysay, saacad baan meeshan kugu fadhiyay.
War hay, meel halkan aan ku yar hakadee.
Haye.
Maxaa haysaa? Adu imseed fadhida meesha?
Dee saacad baan meeshan see fadhiyay dheeraad.
Al haradaawniyo ballantaaniyo waan ku xumayniyo.
Niyo ballandara waa diindara saaxiib, soo adiga og saaxiib, diintana dhigtay, maxaa kugu dhacay?
No, intaa waan soo ordayay haddana intii taagayga niyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، أحد كستا أو مسلمة waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka، assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhi lmuslim wa ukhta almuslima, waxaynu nahay dad muslimiin ah. Ma kugu dhacdaa ballandarradu? Ma samaysaa wax ballandarro ah oo kaa dhacda? Haddii ay jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabka Qur'aanka ee casiiska inoogu sheegay ballanta marka aad qaadayso shay aad hubto inaad qaaddo. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadka iimaanka laga helayow, maxaad u odhanaysaan waxaydaan idinku samaynaynin? Ballantu waa ballan. Allah subxaanahu wa tacaala ballantaa wuu ilaaliyey. Saa daraaddeed qofka ballanta dayaca, haddaad shaqaalo tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad macallin qur-aan tahay, haddaad macallin iskuul tahay, haddaad shaqaale kale tahay, ballanta waa ballan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofka ballanta ka baxa: kabura maqatan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Allah subxaanahu wa tacaala cadho weyn baa agtiisa ahaatay inaad tidhaahdeen waxaydaan samaynayn daraaddeed. Saa daraaddeed Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayay munaafiqa markii la astaynayay ama la calaamadinayey, calaamaadka lagu garanayaa waxaa ka mid ah: idaa xadatha kadab, markuu dadka u sheekaynayo been buu dadka uga warramaa, waa qof beenaalo ah. Wa idaa wacada akhlaf, haddii ballan lala galana ballanta wuu jaraa. Wa ida tumina khaan, haddii la khiyaameeyana, haddii la aaminana wuu khiyaameeya.
Saa daraaddeed yowma alqiyaama waxaa la keenayaa qofkii ballanta ka bixi jiray, oo intii qof ee ballan uu kaga baxay ayaa calan garbaha loo sudhayaa. Waa fadeexad lagu dhex fadeexadaynayo ummadaha iyo khalaa'iqda dhexdooda. Markaasaa waxaa la odhanayaa kani waa qaadiru fulaan ibnu fulaan, waa ballanburiyihii dadka ballanta u jiri jiray ee hebel hebel ee hebel hebel. Saa daraaddeed axad kasta oo muslima, rag iyo dumarba, ballanta inaynu ilaalinno waa sifaadka lagu yaqaano mu'miniinta. Ballantoo laga baxaana waa sifaatu almunaafiqiin. Bal culimmada muslimiintu qaar ka mid waxay qabaan qofka xataa wakhtigiisa marka lala ballamo, shaqa lagugu aaminay, shaqadaa lagugu aaminay daqiiqadaha aad xataa ballanta aad u jarto, mushaharkaaga culimmada qaar baa gaarsiiya inay xitaa ay noqonayso xaaraan. Saa daraaddeed ballantu waa ballan, inuu qofku ilaaliyo wakhtigii lala ballamay, cid walba ha ahaado, sheekh iyo shariifku doona ha noqdo. Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga daweeyo ballan xumada, oo dadka muslimiintu ay qaataan ballanta diinta islaamka, lagana tago ballan xumada ee ah ballan Soomaaliga. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
سنن النبي وفضله الصادق البر الأمين، قد بلغ الذكر الحكيم وجاءه الحق المبين. قد أتى من عند ربي رحمة للعالمين، صلوا عليه وسلموا في كل.